Somaliland adduunyada Ilaahay ruuxda inay igala tagtay in yarbay dee maba hadlay waxala waxaan ku hadlaaban garan lahayba. Qof nool oon lala tashano maalkiisa saa loo gala miyaad aragteen weli? Halkan highwayga laga dhigay aqalkaygii baa dee waan hayaa fiidiyoyadii aan ka duubay. Ilaa iyo halkaas guri dhisan buu ahaa. Ka warrama, shaqaalihii waa kaa, way saaran yihiin, way shaqaynayaan. Arag, saaka laga bilaabay gurigaygii in dhulka lagu simo. Ka sheekeeya, wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacaygii iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunye iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay dee. Daawada, daawada, gurigaygii fiiriya wax ku dhacay. Eeg deyrkii, intaa yar baa hadhay, intaa yar baa hadhay. Ilaa halkan buu ahaa, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan. Eeg, intaa yar, intaa yar halkaas ugu joogay deyrka kale agtiisa. Idinku stay tuned baan idin idhi, stay tuned. Waxaa maanta Boorama ka dhaca iska daawada uun. Haddaanay Boorama aqalkayga raacin, iska dhaaf garaca dumiye magaalada haddaanan gubin. Dee waxa weeyaan tusmadii runta ahayd maanta daawanaysiin tii Somaliland adduunyada Ilaahay ruuxda inay igala tagtay in yarbay dee maba hadlay waxala waxaan ku hadlaaban garan lahayba. Qof nool oon lala tashano maalkiisa saa loo gala miyaad aragteen weli? Halkan highwayga laga dhigay aqalkaygii baa dee waan hayaa fiidiyoyadii aan ka duubay. Ilaa iyo halkaas guri dhisan buu ahaa. Ka warrama, shaqaalihii waa kaa, way saaran yihiin, way shaqaynayaan. Arag, saaka laga bilaabay gurigaygii in dhulka lagu simo. Ka sheekeeya, wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacaygii iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunye iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay dee. Daawada, daawada, gurigaygii fiiriya wax ku dhacay. Eeg deyrkii, intaa yar baa hadhay, intaa yar baa hadhay. Ilaa halkan buu ahaa, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan. Eeg, intaa yar, intaa yar halkaas ugu joogay deyrka kale agtiisa. Idinku stay tuned baan idin idhi, stay tuned. Waxaa maanta Boorama ka dhaca iska daawada uun. Haddaanay Boorama aqalkayga raacin, iska dhaaf garaca dumiye magaalada haddaanan gubin. Dee waxa weeyaan tusmadii runta ahayd maanta daawanaysiin tii miskiintii aamusnayd derbigeedii la dumiyey, aqalkeedii la dumiyey bay raacday.
Sida aad kusoo daawateen, Safiya Tusmo oo caqabad xooggan kala kulantay maamulka Somaliland ayaa afka furatay, waxayna tiri: waxay igula jiraan dagaal qarsoodi ah oo aan la aqoon halka uu salka ku haya. Kani waa gurigayga oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Si gooni ah ama ula kaca si toos ah beegsi loogu tilmaami karaa ayaa halkan gurigaygii wadda loo marsiiyey, waxaana la doonayaa in gebi ahaan la dumiyo gurigayga. Ma garan kara sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Waxaa kaloo ay raacisay maamulka Somaliland ma ahan markii ugu horeysay oo si toos ah ay soo wajahaan dagaal qaawana ay igu soo qaadaan. Run ahaantii ma garan karna in goobtan ay tahay waddo rasmi ah, hase yeeshee sida ay afkeeda ka tiri, waxa ay tiri: waa hoygayga oo halkan ku yaala. Ma garan kara waxa dadka dhan iga takooray aniga, halka layga haysto iyo dagaalkan aniga laygu soo qaaday intaba ma garan karo. Maamulka Somaliland horey ayay weerar igu soo qaadeen. Waxay tiri waxaa jira xaalado kaleeto oo dahsoon, kuwaasi oo aan la garan karin halka salka ay ku hayaan. Dad badan oo ehelada Safiya ayaa horey ugu eedeeyey maamulkaasi in dhibaato iyo caqabad ay ku.